Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Can caaishata radia allahu canha qaalat kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxibu atayaamuna ma stataaca fii sha'nihi kulih. Can caaishata, caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, rabbi raalliha ka noqdee, qaalad inay caaisha tidhi: kaana anabiyu, nebigu waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel attayaamuna, midigaysiga ayaa nebigu uu jeclaa, ma stataaca, in alla inta uu karo, fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiiba, arrinkiisa oo dhan waxa uu jeclaa in alla intuu awoodo inuu midigaysto oo midigta ku bilaabo. Fii tuhuurihi ka bedel fii sha'nihi kullih, arrinkiisoo dhan intuu karo midigaysiguu jeclaa. Fii tuhuurihi buu midigaysiga jeclaa. Fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa dhexdeeda wuxuu jeclaa midigaysiga, iyo wa tarajulihi, feedhashadiisa dhexdeedana wuxuu jeclaa midigaysiga, iyo wa tanaculihi, wa fii tanaculihi, kaba xidhashadiisa. Hada alxadiid waxay caaisha tilmaamaysaa hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, sidii nebigu uu ku dhaqmi jiray uu jeclaa si la sameeyana waxa ugu qiimo badan un siduu nebigu sameeye ayay tilmaantay. Waayo ooridiisii khayrka badnayd bay ahaydee ugu xoogogaalsanayd dadka. Waxay tidhi markaa nebigu wuxuu jeclaa inuu midigaystu midigta ku bilaabo in alle intuu awoodo arrinkiisa oo dhan. Halkaa waxaa la yidhaha waa cumuumun uriida bihi alkhusuusu, waa caam looga jeeda khaas. Waayo arrimaha dhammaantood ilen kulli waa alfaad alcumuumi, waxaa soo gelaya baabu aladaa waalmustaqdaraat, wixii dhibaatada ama la qurunsanaya ama layska zuulinaya xuma ahaa. Taana midigta looguma talagelin oo sunno ma aha, ee bidixda ayaa loogu talagalay. Marka maadaama midigtu ay tahay min baabi takriim, makaarimta iyo waxa wanaagsan ee fiican un in loo adeegsado oo aan waxyaabaha xunxun iyo nadaafadda aan midigta loo adeegsan, fii sha'nihi kullihi waa caamun makhsuusoo waxaa lagu gaar yeelayaa ama looga jeedaa uun waxyaabihii min baabi takriimka. Marka kulliyada ama cumuumku wuxuu ku dhacayaa waxyaabaha wanaagsan ee makaarimta oo dhan, laakiin min baabi aladaa waalqadir wuu ka baxayaa. Fii tuhuurihi wa tarajulihi wa tanaculih. Shanawaani xaashiyada hoose wuxuu ka odhanayaa: wakhasa maa dakarahu likahrati wuquucihi, ama wakhusa maa dakarahu likahrati wuquucih. Yacnii waxaa la sheegay, waxaa loo gaar yeelay dhicitaankiisaa fara badan oo inta faraha badan leh, in la tahaaro qaato, in la feedho, in kabaha la xidho, waxyaabaha inta badan ugu soo noqnoqoshada badan. Waxyaabihii markaa ugu soo noqnoqoshada badnaa uunbaa tusaale ahaan lagu tilmaamaye, dee tayamunka inta laga doonayaa intanoo kale uun ma aha, laakiin waa mithaalun, wa bilmithaali yatadixu lmaqaal, waa un tusaale. Fii tuhuurihi wasankan ama sartan fucuul la yidhaahdo, waxaa la yidhaha facuul iyo fucuul waa kala macno duwan yihi, oo fucuul wuxuu ku dhacaa nafsulficli oo masdarkii ah, shayga laftiisa. Facuulna wuxuu ku dhacaa bilfatxi, shaygii waxa weeyaan shaygan loo adeegsanaya ama aalatu shay, aalat lficl. Oo markaa imika fii tuhuurihi waa fucuule, waa nafsu tatahur oo masdarkii ah, waa tahaaro qaadashada laftigeedii. Laakiin haddii la yidhaahdo fii tahuurihi ta oo la kor dhabo, waa aalatu tatahur oo wixii lagu tahaaro qaadanayo biyaha ah ayay ku dhacaysa. Waxaa la mida waduu iyo wuduu, waxaa la mida saxuur iyo suxuur. Waduu waa biyihii wixii lagu weyse qaadanayo, wuduuna waa nafsu tawadu, weysaysiga laftiisii. Saxuur waa maa yutasaxaru bih, wixii lagu suxuuranayey. Suxuurna waa nafsu tasaxur, suxuurashada lafteedii. Marka imika fii tuhuurihi ay tatahurihi, waa tahaaro qaadashadiisa ayaa uu jeclaa inuu midigaysto oo cinda atatahuri min alaxdaath, marka uu dee tahaaro qaadanayo xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaaba, yacni waxa uu jeclaa inuu midigta ku bilaabo.
Oo tusaale ahaan marka aad maydhanayso dee waxaa sunnadu noqonaysaa ashiqa alayman, marka waxa weeye inaad dhinaca midig aad ku bilowdo. Marka aad weyse qaadanayso gacmihii gacanta midig, lugihii lugta midig, wahaakada. Wa tarajulihi markaad feedhanayso dhinaca midig madaxa, wa tanaculihi kabaha markaad gashanayso cagta midig ku horreysii, wahaakada. Markaad bixinaysana waxa weeyaan waa cagsiga oo bidixdii. Marka cumuuman wixii baabulmakaarim watakriim ah midigta ayaa sunno ah, wixii baabuladaa wanadaafa ana waa bidixda, oo istijadii markaad iska siiminayso, wixii qurun aad iska zuulinayso, bidixda ayaa loo adeegsanaya. Waxaa kaloo halkan aynu ka qaadanaynaa tasbiixdiina marka aad tasbiixsanayseed wardiyeyso, waxa asala inaad midigtaada ku wardido, inaad labadii gacmoodba iskaga tasbiixsato. Sida saxdii waa maxay? Kaana yacqidu biyamiini, xadiid gaara ku soo arooray nebigu sala allahu calayh wasalam kaana yacqidu tasbiixa biyamiini, tasbiixda wuxuu ku gunti jiray midigtiisa. Marka xadiidkaa khaaskiina waa ku soo arooray, cumuumka xadiidkanna waa soo gelaysaa fii shanihi kulli, ila waa min baabi takriim dikriga iyo aacadu. Markaa sida sunnadee saxdaa waxa weeyi bidixda maaha inaad ku tasbiixsatee midigtaadaa ku tasbiixso. Qaabka caqdiga culimmadu waxay ku tilmaameen caqdi marka la leeyahay waa laabid oo in fartii xagga hoose loo soo laabo oo sidaasoo kale la ydhaha subxaana Allaahi alxamdu lilaahi wallaahu akbar walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Adigu laabiddu waa sidaa. Waxaa kaloo bannaan gacantaada far waliba saddex xubnood bay leedahay, saddexdaa inaad adeegsatana waa caadi, subxaana Allahi walxamdu lilah, subxana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, sa aad u adeegsato. Marka calaa kullin ama xubnaha fartaee saddexdaa adeegso, kolba mid sidaa u yani u adeegso, ama sidaa u soo laabo, labada kii aad tidhaahdaba caqdigu wuxuu ku rumoobayaa laabidaase waa un inaad midigtii ku tasbiixsato. Can Kacbi bni Maalikin waxaa laga wariyey kaana waxau ahaa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa qadima marka uu ka soo galo min safarin socoto iyo safar bada'a kii ku bilaabuu nebigu ahaa bilmasjidi masaajidka oo fa sallaa dabeed waa ku tukan jiray fiihi masjidka dhexdiisa. Fi lbad'i bilmasjidi ishaaratun ila taqdiimi beyti rabbihi calaa beytihi wa liqaa'i illaahi calaa liqaa'i ahlih. Arrintaa arrin cajiibay ishaaraysaa oo inuu nebigu markuu socoto ka soo galo masaajidka ku bilaabuu horta isaga ku tukadaa waxay tilmaamaysaa inuu guriga rabbigii beytullah oo masjidka ah ka hormarinayey gurigiisa horta inuu tago, oo nebigu inuu gurigiisii tago waxa uu ka hormarin jiray guriga Ilaahay horta inuu ku bilaabo. Sidoo kale inuu ehelkiisii in badan uu ka maqnaa la kulmo wuxuu ka hormarin jiray horta rabbi inuu la kulmo. Taasina waxay tilmaamaysaa jacaylku nebigu u hayay sala allahu calayhi wasalam cibaadada iyo goobta lagu gudanayo. Waxaa kaloo ku jira dee warkiisii in la maqlo oo aanay kadis reerka ku noqonoo dee marka laga war helo reerkiisii iyo ehelkiisii u sii diyaargaroobaan. Ileen ma bannaano ninku isagoo intaa yani muddo badan isagoo reerkii ka maqnaa inuu reerkii dafuun u soo yidhahduu ka nixiyo iyagoon diyaarba u ahayn oo laga yaabo hay-a ama qaab aanu ku farxin inuu ku arko. Sax ma aha. Sunnadu waxa weeye inuu warku kaa sii horeeyo si reerkaagu isugu kaa diyaariyo. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaa mid markuu socoto ka soo gala masaajid ku bilaaba tukadana. Salaadani ma taxiyatulmasjidkiiba? Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay caleyhi raxmatullah, ma aha salaadani taxiyatulmasjidkii ee waa sunnat lquduum, waa mustaxab ama sunne ka soo gelitaankaa safarka uu ka soo galay loo sunneeyey inuu qofku ku tukadu sidaa sameeyo. Marka waa sunnat lquduume, taxiyadii ma aha. Laakiin dee tadaakhululcibaadaat baa jiro, cibaadaadku wayse soo hoos galaane. Kol hadduu sunnadaa tukado quduumka, taxiyadii masjidku way ka dhacasaayo, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid oo kale tuka la odhan maayo. Sidoo kale hadduu wakhti faral ku soo hagaago, taasay kaga dhacaysaayo, sunno kale tuka la odhan maayo. Marka ahamu shay intuu masaajidkii tago inuu tukado unbaa muhiimehe, hadduu faral taagan yahay iyaday kaga dhici, haddaanu taagnayna sunnatulquduumkaasaa taxiyadii ay kaga dhici, waa isa soo hoosgelayaan. Laakiin ahamu shay sunnadiisa iyo hadigiisu saasay ahayd, markuu socoto ka yimaado inuu masaajidkii tago dabadeed uu ku tukado.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam qaala uu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama intuu daa'imsan yahay, fii musallaahu, meeshiisii uu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa uu ku tukaday, fiihi dhexdiisa, maa lam yuxdith, intaanu waxa weeyaan xadatin oo weysadu aanay ka jabin ama aanu wax cusub la iman oonu wax soo darisiin dembi ama dulmi. Taquulu, waxay odhanaysaa malaa'igtu, haddaad ka xaalaysana taquulu, xaalay odhanaysa malaa'igtu: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Waayo waa tafsiirun litusalli calaa axadikum, malaa'igtu midkiin waa u ducaynaysaa. Oo waa maxay ducadu? Waa tan faahfaahinteedu. Waxay odhanaysaa: allaahuma kfir, allahayow u dembi dhaaf, lahu isaga, allaahuma arxamhu, ilaahay u naxariiso. Dee malaa'igtuna waa mustajaabu dacwo, ninay u ducaysana waa nin nasiib leh. Xadiidkanna waxaa ku sugan in qofku halkii uu ku tukaday inta uu ku sugan yahay ay malaa'igtu u ducaynaysa iyadoo leh allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Haddaba musallihiisu ma masaajidkii oo dhan ba mise waa goobtii uu ku tukaday? Jumhuurulculamaa waxay qabaan waa nafsu lmowdici aladii sallaa fiihi, waa meeshii uu ku tukaday lafteeda intuu ku sugan yahay ayay ducadaasi u socotaa. Hadduu ka kaco masaajidkabaha ku jiro meel kale uu u kaco, ducadii way go'asaa. Marka shardiga koowaad, maa daama fii musallaahu aladii sallaa fiihi, ducadaasi waa u soconaysaa, ha dheeraysta ama ha gaabsado. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa fii cumuumi lmasjid, masaajidka guud ahaan intuu ku jiro dhinacuu doona ha u dhaqaaqee ducadu waa u soconaysaa. Laakiin xadiidku wuxuu nasku yuhu ku cadiyey, jumhuurtuna ay qabaan inay tahay nafsulmakaan, goobtuu ku tukaday. Shardiga labaad ee ducadu ugu soconaysaa maa lam yuxdith, oo min alxadai aw alixdaas, labadaba waa lagu macneeyey. Min alxadath oo intaanu weyse jabin, kol hadday weysadu ka jabto ducadii waa ka go'asa, waayo malaa'igtii u ducaynaysee la joogtay waxay dhibsanaysaa xadadka, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa waxa bani aadamkuba uu dhibsado. Markaa neefta iyo raayaxadaas dee waa dhibsanaysaa iyo xadadkaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey maa lam yuxdit min alxadath maahee, waa min alixdaas, inuu wax soo darisiiyo oo ruuxii goobtiiba ha fadhiyo, haba weyse qabo, hadduu xan galo ilain dembi buu soo kordhiyey, hadduu dulmi iyo xadgudub qofkii ka ag fadhiyeyba uu ku xadgudbuu ka nabadgeli waayo, ducadii waa ka go'asa, waayo waxbuu soo darisiiyey dembi ama dulmi ah. Marka maa lam yuxdith waxay koobsanaysaa min alxadai aw alixdaas, inuu ama weyse jabo ama wax dembi ama dulmi soo darisiiyuu soo kordhiyo. Weysada iyo goobtii uu fadhiyey yani waxba u tari mayso, ducadii malaa'igtu ugu socon mayso hadduu dee wax soo kordhiyo ama dad dulmiyey ama uu dembaabay ama xamba u galay. Marka calaa kullin yacni ixdaadka iyo xadadka inuu iska ilaaliyo, goobtii uu ku tukadayna uu ku sugnaado, wuxuu ku mutaysanayaa malaa'ikatu raxmaan inay u ducayso iyadoo leh allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Malaa'igtu dadka guud ahaan inay u ducaysana qur-aankaaba tilmaamo: walmalaa'ikatu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Yacni waxay u dembi dhaaf dalbayaan cidda arlada ku sugan oo dhan. Laakiin mutlaqa waxaa qayday aayadda kale, suuratu Ghaafir: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Ilahay waxau yihi kuwa carshiga rabbi xambaarsanee sida waa malaa'igta iyo kuwa hareerihiisa ku sugan, ilaah bay nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufayaan, mahadniqiisa iyagoo ku dheehan oo rabbi ammaanaya, waanay rumaynayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyna way u dembi dhaaf dalbayaan. Marka malaa'igtu kuway u dembi dhaaf dalbayaan ay u ducaynayaan dee waa liladiina aamanuu, waana kuwa uu nebiguna sheegayo sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: sallaa, waxaana tukiyey, binaa annaka rasuulullahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadood ee gelinka dambe la tukado midkood ayuuna tukiyey, waa duhur ama casar, ilin labadaasaa gelinka dambe dhace. Qaala Ibnu Siriina, Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa taabici waana ruwaadda xadiidka ayuu ka mid yahay. Ibnu Siriin waxa uu yidhi: wasamaahaa, salaaddaa wuu magacaabay Abu Hurayrata, Abu Hureyra waa magacaabay. Abu Hureyra ee xadiidka uu ka warinayo wuxuu yidhi Abu Hureyra salaadaa wuu magacaabay.
Walaakin ha yeeshee nasiitu waan iloobay ana anigu. Qaala waxau yidhi fasallaa, qaala waxau yidhi markaa Abu Hurayra, fasallaa wuuna tukiyey binaa annaka rasuulku ragcatayni laba ragcadood buuna tukiyey, uma sallama dabeed waa salaama naqsaday. Nebigu waa sahwiye oo waa iloobay inuu dhammeeyuu mooday, laba ragcadood markuu tukaduu ka baxay salaaddii rubaaciyada ahayd. Faqaama dabeed nebigu wuxuu u kacay ilaa khashabatin qori macruudatin la gudbay ama la dhigay fi lmasjidi masaajidka, ay fii naaxiya min nawaaxi lmasjid, yacnii qori masaajidka dhinacyadiisii dhinac ka mida sidaa loo gudbay oo la dhigay dhulka oo aan taagnayn ayuu xaggiisa u kacay. Fataka'a dabeed waa ku tiirsado waa cuskaday calayhaa khashabadii ama looxii ama qorigii yacni la dhigay masaajidka dhinaciisa, nebigu waa cuskaday oo waa ku tiirsaday. Kaannahu xaalad moodaba khadbaanu inuu cadhaysan yahay rasuulku. Wa wadaca wuxuu dhigay yadahu lyumnaa, gacantiisii midig ayaa cala alyusraa bidixdiisii uu duldhigay. Wa shabaka waa isdhexgeliyey beyna asaabicihi farihiisiina saasuu isku dhexgeliyey. Wa wadaca waxa uu dhigay khadahu dhabankiisii al aymana ee midigna calaa dahri kafihi lyusraa, gacantiisa bidix cukurkeeda ama kafkeeda dhabarkiisii ayuu dhigay oo yacni sidaasuu yidhi. Markaa markii hore midigta ayuu bidixda sidaa u duldhigay, dabeed faraha ayuu isdhexgeliyey, kadib gacanta intuu dhinaca kale u rogay ayaa gacantiisa bidix dhabarkeeda ayuu dhabankiisii midig sidaa u duldhigay. Marka intuu geedkii ku tiirsaday waxa weeyaan qorigii ayuu gacantiisana sidaa yidhi. Wa kharajat way baxeen assaracaanu dadkii degdega badnaana waa baxeenoo min abwaabilmasjidi masaajidka albaabadiisii bay ka baxeenba. Faqaaluu dabeed waxay yidhahdeen aqasurat isalaatu salaaddii miyay gaabatay? Aqusirat isalaatuna waa loo dabdiyey, miyaa la gaabiyey? Wa fi lqowmi ragga dhexdooda waxaa ku sugnaa Abuu Bakrin Abuu Bakr iyo wa Cumaru Cumar. Fahaabaahu dabeed nebiga waa ka haybadaysteenoo waa ka baqeen an yukallimaahu inay la hadlaan oo wax weydiiyaan. Wa fi lqowmi ragga waxaa ku jiray rajulun nin fii yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda uu ku sugan yahay tuulun dherar oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Dulyadayn, gacma dheere. Yacnii laba gacmood ama labada gacmood kii u saaxiibka ahaa, dee qof kastoo dee aan dhibaata ku dhicin laba gacmood waa leeyahe, waa naanaysta aynu dadka qaarkood u bixinno gacma dheere. Marka yuqaalu lahu ninkaasoo la yidhaahdo Dulyadayn, gacma dheere la yidhaahdo. Qaala waxau ihi ninkaa Dulyadayn, yaa rasuulallaahi rasuulkii allow, anasiita miyaad ilowday am qasurat isalaatu mise salaaddii way gaabatay, ama am qusirat isalaatu mise salaaddii waa la gaabiyey? Labadaba waa loo xarakeeyey, musame iyo majhuulba. Qaala waxa uu nebigu yidhi lam anse ma iloobin, walam taqsur manay gaaban, ama walam tuqsar lama gaabin. Waa sida uu isagu markaa nebigu moodayo, waa dannigiisiibuu cabiray, ilan wuu sahwiye mana xasuusnee. Marka wuxuu yidhi lam ansa walam taqsur ama walam tuqsar, ma iloobin manay gaaban ama lama gaabin. Fa qaala dabeed nebigu waxau yidhi akamaa yaquulu, war ma sida uu leeyahay baa Dulyadayni, ninkan gacma dheeri ma sida uu leeyahayba? Faqaaluu dabeed waxay yidhahdeen nacam haa, waa sidaa uu leeyahay. Kol haddii ay dadkii kale u markhaati kaceen, fataqadama fasallaa, hadal dambe ma jire, dee waa horgalay oo salaaddiisu uu dhammaystiro. Fataqadama dabeed waa horgalay oo uu hormaray nebigii sala allahu calayhi wasalam oo fasallaa waxa uu tukiyey dadkii maa taraka wixii uu ka tegey. Intuu horgalay ayaa wixii uu ka tegey dee uu tukaday, dadkiina ay ku daydeen. Uma sallama dabeed waa salaamo naqsaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, salaaddii waa ka baxay. Uma kabara, sujuudu sahwigii buu la imanayaa salaamo naqsiga dabadeed. Uma kabara dabeed nebigu allaahu akbar ayuu yidhi, wasajada waa sujuuday mila sujuudihi sujuuddiisii oo kale, yacni sujuuddiisii hore oo kale, aw atwala ama mid kaba dheer. Uma rafaca dabeed kor buu u soo qaaday ra'sahu madaxiisii oo wakabara allaahu akbar ayaa uu yidhi. Uma sajada dabeed haddana waa sujuuday mila sujuudihi sujuuddiisii horoo kale, aw atwala ama mid kaba dheer. Uma rafaca dabeed haddana kor buu u soo qaaday ra'sahu madaxiisii oo wakabara allaahu akbar ayaa uu yidhi. Sidaasaa markaa sujuudu sahwigii ugu dhantahay. Farubamaa sa'aluuhu, marka salaamo naqsigiibaa hadhaye tiibay weydiinayaan. Farubamaa sa'aluuhu hu oo Ibnu Siriin ah, Ibnu Siriin baa damiirku u noqonaya. Marka farubamaa sa'aluuhu waxaa la arkaa ama laga yaabaa inay Ibnu Siriin weydiiyeen. Uma sallama ay auma sallama, waa calaa xadfi lhamza, hamzatulistifaamka u soo qadaro, ay auma sallama Oo dabadeed haddana miyuu salaamo naqsaday mise tii horuunbuu ku kaaftoomay ayaa la weydiiyey Ibnu Siriin. Fayaquulu ay faqaala, waa mudaaric bimacna almaadi oo dee waxa laga xikaayoonaya wuxuu hore u yidhi. Dabeed Ibnu Siiriin waxa uu yidhi: nubi'tu, waxa la ii waramay, anna Cimraan ibna Xusaynin, in Cimraan ibnu Xusayn oo ruwaadda xadiidka ka midihi, qaala uu yidhi uma sallama. Marka raawiguu ka warinaya Abu Hurayra kama maqal Ibnu Siiriin, Cimraan ibnu Xusayn oo isaga laftiisu ruwaadda ka midana kama maqal, laakiin cid kalaa u sheegtay in Cimraan ibnu Xusein uu yidhi uma sallama, dabeed nebigu waa salaamo naqsaday oo tii hore kuma kaaftoomine mar labaad buu haddana dee ka baxay oo uu salaamo naqsaday. Hada alxadiid yani guud ahaan waxaa laga yani aynu ka qaadanaynaa dee horta sahwigu inuu salaada dhexdeeda dhaco oo wax bannaan oo sahwigu dhici kara uu yahay. Sidoo kale nebiga laftiisa sala allahu calayhi wasalam sahwigu iyo ilowgu inuu ku bannaan yahay oo dee nebigu waa basharun, ma ahayn malag. Oo xadiidkii nebigu sal ly slam waa kii lahaa: inamaa ana basharun ansaa kamaa tansawn, anigu bani aadam idinla midun baan ahay oo dee sidaad wax u ilowdaan baan u iloobaa. Marka nebigu waa sahwiyey oo waa ilaabay oo laba ragcadood ayuu ku salaamo naqsaday. Kadib markii nebiga sala allahu calayhi wasalam la xasuusiyeyna, Abubakar iyo Cumar iyo horta waa ka haybadaysteen. Waxaa laga qaadanayaa halkaa xurmaday nebiga u hayeen sala allahu calayhi wasalam iyo siday u ixtiraamayeen. Waxaa kaloo halkaa laga dheeganaya ama laga qaadanaya dee nebiga kuwa dhaxlayna xurmada inay xaq ku leeyihiin ee culimada iyo dadka waxa weeyaan dee dhaxalkii nebiga xambaarsan. Marka waa ku dhici waayeen Abubakar iyo Cumar inay yidhaahdaan maxaa dhacay nebigii allow, haybatan lahu, iyagoo ka haybadaysanaya. Ninkaa Dulyadayn ayaa nebiga markaa weydiiyey. Dulyadayn markuu weydiiyena nebigu wuxuu yidhi manay gaaban salaadu, mana iloobin, waa siduu isagu moodayey. Haddaba kuma kaaftoomin Dulyadayne, wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn. Waxaa laga qaadanaya imaamkii dee isagoo sahwiyo salaaddii ka baxay hadduunu yidhaha waxbaad ilowday, inuu jamaacadii weydiinayo warma sidaasa, waayo qofku wuu khaldami karaa. Hadday haa yidhaahdaan dee markaa wuxuu ka tegey waa inuu la yimaado, laakiin hadday khilaafaan dee nin keliya qaadan maayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaasu tashbiiki bayna alasaabic, dee farihii in laysdhex gelin karo, washabaka bayna asaabicihi. Kadib nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu ogaaday inuu sahwigu dhacay, dee wixii uu ka tegey waa taam yeelay. Marka intuu salaamo naqsaday ayuu kadib sujuudu sahwigii la yimid, haddana waa salaamo naqsaday. Halkaana culimadu de waxay ka qaataan faahfaahinteeda fiqigeydun ugu tegiye in sujuudu sahwiga qabla salaam iyo bacda salaamba uu dhaco, marka la salaamo naqsado kadib iyo intaan la salaamo naqsan ka horba. Laakiin waxaa asala qabla salaam axwaal unbaa laga soo reebaa. Tanaa ka mid ah idaa sallama can naqsi rakcatin aw akthar, hadduu qofku salaamo naqsaduu salaaddii kaga baxo isagoo ragcad ama laba ragco ama wax lamida ka tegey, yacnii sida nebigu uu sameeyey oo kale, dee markuu salaaddii ka baxo kadib ayaa waxa weeyaan sujuudu sahwiga uu la iman, haddana mar labaad ayaa uu salaamo naqsan doonaa. Culimada qaar waxay ku kala saaraan aziyaada wanuqsaan, oo haddii sahwigu ziyaado yahayna waa bacda asalaam, hadduu nuqsaan yahayna waa qabla salaamna. Culimada qaarkood ayaa sidaa u kala farqiya. Marka anwaacda sujuudu sahwiga iyo wakhtiyadiisa faahfaahinteeda fiqiga ayaa ugu tegi doontaan. Marka xadiidka cumuuman waxaynu ka qaadanaynaa un dee sahwigaasi wax dhici karani inuu yahay, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu ka dhacay, markii uu ka dhacayna sidii uu sameeyey sunnadiisu ahayd laynoo soo naqliyey, innakuna inaynu kaga dayanno ay tahay. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: idaa sallaa, marka uu tukanayo, axadukum midkiin, ilaa shayin, shay markuu u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu uu iskaga asturayo min annaasi dadka, oo fa araado dabeed uu doono axadun qof an yajtaaza inuu ka gudbo beyna yadayhi hortiisii, isaga iyo sudradiisii inuu kala dhex maro ruuxu damco, falyadfachu, ha iska riixo, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la diriro, ha la dagaalamo. Fainamaa huwa, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaaday uun wax kaleba maahee, shaytaanun, waa uun shaytaanba, wax kale ma aha.
Xadiidka horta waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu sutra. Sutrada waxaa la yidhaahdo inay shay mashruuca tahay oo la jideeyey oo sunno ah in la samaysto. Markaa ruuxu marka uu tukanayo, idaa kaana munfaridan aw imaaman, markuu keligii yahay ama imaam yahay, waa inuu sutro samaysto. Hadduu keligii yahay, dee waa inuu sutro samaysto si aan isagiiyo sutradiisa loo ka soo kala dhexgelin oo uu dee dadka isaga celiyo. Hadduu imaam yahayna waa inuu sutro samaysto, waayo sutradiisaa dadka ka dambeeya sutro u ah. Oo Bukhaari waa ka u baabaystay baabun sutratu limaami sutratun liman khalfah. Oo mar hadduu imaamku isagu sutro samaysto, ma'muumiinta ka dambaysa iyaga sutro lagama rabo, sutradoodu waa taa imaamka ka horeysa. Sidaa darteed sufuufta waa la kala dhex mari karaa, laakiin imaamka iyo sutradiisa lama kala dhex mari karo, waayo sutradii waa taa imaamka ka horeysa. Marka xaggan dambe dee waa la yska mari karaa sufuufta dhexdooda oo wax dhiba ma leh. Marka ruuxii imaamka ahaa ama keligii ahaa sutrada uu samaysanayo ma waajibba mise waa sunne? Jumhuurtu waxay qabaan waa sunne, culimada qaarkoodna waxay dhaheen waa waajib, waayo axaadiida qaarkood waxaa ku soo aroray bilafdi lwujuub, oo idaa sallaa axadukum falyusallii ilaa shayin yasturuhu min annaas iyo falyadnu minhu, yacni siiqa qaarkood siiqa amar baa ku soo aroortay, walamru yaqtadi lwujuub. Sida usuulka aa ku dhigateenna amarku waajib yani wujuub buu faa'iideeyaa haddaan qariino ka leexinaysaa soo aroorin. Marka mashruucnimadiisa waa laysku raacsan yahay, culimmadu waxay ku kala duwan yihiin un ma waajiba mise waa sunne. Qadarka sutrada waxa weeyaan xadiis baa tilmaamay mila mu'akharati raxli, kooraha xaggiisa dambe oo kale qadarkeed inay sutrada nebigu ahayd. Marka qadarka mu'akharatu raxli waa laysku khilaafo, culimada qaarkood waxay yidhahdeen qadru diraac, dhudhun oo halkaa suxulku uu ka bilaabmayo marka laga bilaabo ilaa halkaa laga gaadho kafka intaa u dhaxaysa waa taako iyo waxogaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen shibran wa nisf, taako iyo badh. Qaarna waxay yidhaahdeen qadra thuluthay diraac, xusulka ama dhudhunkaa saddex meeloodow laba meelood waa un taako iyo badhkaasi markaa u dhowda. Marka calaa kullin macnaha guud ee kulminaya sutradu waa inaanay dhulka la sinaana ay ka sarrayso, walow qadarkay ka sarraynaysa haba laysku khilaafo. Marka gidaarkaasaad sutro ka dhigan kartaa, tiirkaasaad ka dhigan kartaa, rixligaad ka dhigan kartaa, wax kastoo taagan ayaa sutro kuu noqon kara qadarkaa taaka iyo badh iyo wax ku dhow. Qadarku u jirsanayaa alaaatu adruc, saddex xusul ama dhudhun, waa dee halkaa uu ku sujuudayo intaa u dhow ee uu qofka iska qaban karayo. Laakiin hadduu halkaa ku tukadu yidhaha tiirkaasaa sutraya, dee xuduuddiisi waa ka baxdo, sutra uma aha. Sutrada in loo dhowaadaa sunno ah oo saddexdaa xusul ama dhudhun aanay ka dheeraane halkaa uu ku sujuudayo ee uu dee qofkii ka qaban karo cidda doonta inay soo marto, ilaan bannaankaa kama ceshan kara dadka eh. Marka qadarkeedu waa inuu intaa noqdo, intaana masaafadeedu ay noqoto. Ruuxii haddaanu samaysan sutrana xaqumale dee dadka inuu diido bannaankaa dee udiid, ilaan dhulkaasoo dhan waa isugu wada mid, uma kala xigo. Marka wuxuu ka manciyaa meesha ma yaallo. Laakiin qofku dee isagoo dembiga ka cararaya salaada hormari maaye, wuu ka fogaanayaa halkii sudradiisu ay noqon lahayd oo xaggaa shishe ayaad iska mari, walow isagu yaanu samaysanbe. Waayo dee xadiis baa ku soo arooray low yaclamu almaaru maada calayhi lakaana an yaqifa arbaciinan khayran lahu min an yamura bayna yaday. Xadiis baa lafdigaa ku soo arooray, yacni hadduu og yahay ka qofka tukanaya hormaraya waxa saaran ee dembi ah, waxa ahaan lahaa inuu 40 taagnaadaa u dhaami lahayd inuu hormaro. 40-ka raawiga waa la weydiiyo, ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, ma 40 maalmoodba? Yani laa adri buu yidhi, 40 unbaa nebigu idlaaqay. Intaba waa ku dhici kartaa, bal inta ugu yarba ka soo qaado 40 maalmood, meesha ay kaaga khayr badan tahay 40 maalmood inaad meel taagnaato, ma daqiiqadaha uu dhammaynayaanad sugi karayn? Dee waa sabir la'aanu, waa inaad ka yar joogto intuu dhammaysanayo ama bannaankaa kale aad marto. Waad aragteenoo weliba salaada faralkaa marka laga baxo dadku siday u yaacayaan, dee waa saracaanu naaska xadiidkaa hore ku sugane, yacni waa laysla jiidhaa dadka tukanaya ee xagga dambe salaada ka soo gaadhee ma'muumiinta ah, inta badan salaadooda waa la jiidhaa. Laakiin ruuxu hadduu garanayo waxa dembi ka soo gaadhaya waa iska dhowri lahaye, arrinkaa kuma dhaceen. Hadduu ruux doono inuu hormara ha iska celiyo, hadduu diida ha la dagaalamo, ma feer ha u soo duubtaay oo ninkii gawda ha ka saaro? May, culimmadu waxay ku fasireen waxaa looga jeedaa uun ay falyadfachu dafcan ashadda min alawali, riixiddii hore mid ka yar adag uun ha riixo.
Hadduu haddana isa soo qaado, ha ku yaro adkeeyo uun. Marka maxaa la garan? Marka hore waxaa la leeyahay si yaroo dabacsan, hadduu ku joogsan waayo ku yaro adkee, hadduu joogsan waayo xoog u sii adkee. Marka waxaa la yidhi waa min baabi dafci saa'ilo. Dee wayna kii hore u soo maray, cadowga ku soo weerara hadduu muslim yahay waxaa la yidhi yudfacu bilashali falashal, siiba siday ka sahlantaha laysaga difaaca. Oo hanjabaad hadduu kaaga tegi karayo maaha inaad gacan u qaado, inaad xabadda dul marisa hadduu kaaga ordayo inaad dee feedhaha kaga dhufata ma aha. Hadda isagoo ku soo weeray kol hadduu muslim yahay siba siday ka sahlan tahay, laakiin hadduu joogsan waayo sidaa ku dhinto isaga ahlu naaroo ku naargelaya, adiguna dembi kuma qabtid. Laakiin adigu siba siday ka sahlantaad isaga dafcinaysaa. Tanna waa sidii oo kale oo siba siday marka hore ka fududdaha hadday isaga qabanaysa, hadduu joogsan waayona waad ku yar adkaynaysaa. Waxay culimmadu yidhahdeen xataa adkayntaa aad iska riixday markuu joogsan waayey hadduu dhaco sidaa ku dhinto diya laguma leh, waayo dee dafcu saa'il wey, oo min baabi dafci saa'il, weerar isaga ahaayo shaydaan dabada ka eriyey, maxaa xagguu ka ordaya? Marka adigu dee yani intaad salaaddii ka baxday gawda kamaad saarine, laakiin riixiddii lagu amray ilaan amar lagu siiyaad fulinaysaa, hadduu intuu dhaco ku dhinto isagaa isu qaba, waxba aduu kuma qabtid. Fa inamaa huwa shayaanu, waxaa la yidhaha waa tashbiih baliiqoo adaatu tashbiihi laga xadfayoo ay ka shaydaani. Ninku dee shaydaan maha, waa insigaa socdeed arkayse eh, laakiin shaqada shaydaankee uu hayo iyo siduu u dhaqmayo ayaa lagu matelay shaydaan, ilan shar iyo xumo oo dhan waxaa loo nisbeeyaa waa shaydaani. Marka fa inamaa huwa shaydaanun ay ka shaydaanin, waxaabad moodaa shaydaan oo kale sharka iyo xumaha uu ku socdo. Waayo waxay ahayd dee caqli hadduu leeyahay ama garasho inuu wax dareemo oo markaad sidaa tidhi dee uu istaago, laakiin hadduu isa soo maqiiquu soo socdo uun dee waxaabad moodaa shaydaan. Fa ina macahu lqariinna waa la yidhi, waxaa looga jeedaa kii ku lamaanaa ayaa dabada ka eriyoo la socda oo shaydaanka ah, ilaan qof walba qariin baa ku lamaano, shaydaan ayaa ku lamaane. Can Xudayfata waxaa laga wariyey, Xudayfe qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fitnatu rajuli, ninka fitnayntiisa, fii ahlihi, ehelkiisa lagu fitneeyo, iyo wa maalihi, maalkiisa, iyo waladihi, ubadkiisa, iyo wa jaarihi, jaarkiisa. Ninka in lagu fitneeyo ama uu ku fitnoobo waxa weeyaan ehelkiisii iyo maalkiisii iyo ubadkiisii iyo jaarkiisii. Tukafiruhaa, fitnadaa waxaa dhaafaysa asalaatu, salaadii, iyo wasadaqatu, sadaqadii, iyo walamru, dadka wanaagga in la faro, iyo wanahyu, xumaha in loo diido. Waxaa looga jeedaa fitnatu rajuli inuu dartood u dembaabo oo ehelkiisii dartii ayuu dembi u galay, ama xoolehel iyo shaqo darteed buu dembi u galay, ama ubadkaaga ilaasho oo daryeel dartood buu dembi u galay, ama dulmi, ama jaarkii ayuu dartood dembi u galay, ama xuquuqdoodiibaabuu ka gaabiyo uu ku gaboodfalay. Almuhim gaf uun iyaga ku saabsan ayuu galay. Gafkaa uu dadkaa xuquuqda kule uu ka galay waxaa ka dhaafaysa salaada iyo sadaqada iyo wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimmadu waxay yidhahdeen marka waa idaa kaanat sakaa'ira, markay dunuub yaryar tahay dee cibaadaadkaasaa dhaafaya, haddayse kabaa'ir tahay dee laabudda laha min tawba, waxaa laga maarmaana in laga toobad keeno. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, ilaahay deeqdiisu waa waasice, wixii uu dembi galo acmaashan waa lagu dhaafayaa, salaadaha iyo sadaqada iyo wanaagga uu dadka farayo xumaha uu diidayo waa lagu dhaafayaa cumuuman, sakaa'ira kaanat aw kabaa'ira. Laakiin waxaa habboon ruuxu kabaa'ir hadduu galo inuu tawbo iyo istikfaarna raaciyo isagoo acmaasha wanaagsan iyo xasanaadkana samaynaya. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi yatacaaqabuuna, waxaa isku kin cidhbinaya fiikum dhexdiinna malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii iyo wa malaa'ikatun malaa'ig binnahaari maalintii isku kin cidhbinaysa. Wayajtamicuuna, waxay kulmaan malaa'igta habeenkiiyo maalintii fii salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casar bay kulmaan. Oo qoladii sii joogtay iyo qolada bedelaysa labadaa waqti bay kulmaanoo xalay oo dhan kuwii joogay dee subaxay samaawaadka korayaan, kuwa maantoo dhan joogayaana wakhtigaasay soo degayaan. Marka salaada casarna kuwii maantoo dhan joogay ayaa dee koraya, kuwa caawo dhan joogayaana waa soo degayaano way isbedelayaan. Marka waa ciidan alleh iyo gaadh alla aadami addoommadiisa uu soo diray, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, labadaa waqtina isbedelaya. Uma yacruju, dabeed waxaa koraya samaawaadka aladiina malaa'igtii baatuu baryey fiikum dhexdiinna, xalay kuwii baryey ayaa koraya samaawaadka oo wakhtigaa waxa weeyaan salaada casar. Fayas'aluhum, dabeed waxaa weydiinayaa Rabbigood Walxaal huwa rabbi aclamu uu uga ogaal badan yahay bihim iyaga, isagoo Ilaahay addoommadiisa uga xogogaalsan iyaga malaa'igtan uu u diray ayaa haddana uu weydiinayaa: kayfa taraktum, sideed kaga timaadeen cibaadii addoommadaydii? Fayaquuluuna, dabeed waxay odhanayaan malaa'igtii: taraknaahum, waxaanu kaga tagnay, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan baanu ka tagnay, wa aataynaahum, waxaananu u nimid, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanayaan. Waxaanu ugu nimid salaad, waxaananu kaga tagnay salaad, ayay odhanayaan. Waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, yacnii labadii iska soo horjeeday midkood baa lagu kaaftoomay, calaa xaddi qowlihi tacaala: saraabiila taqiikum alxara ay walbarda. Oo yacni kayfa taraktum cibaadii wa ataytumuuhum lama ma raacin alleh. Marka iyagiina labadiiba waa israaciyeenoo taraknaahum wahum yusalluuna wa ataynaahum wahum yusalluun. Ilaahay wuxuu weydiinayaa un sideed kaga tagteen, sideedna ugu timaadeen, ma raacin. Marka taa ayaa lagu kaaftoomay, tii kalena waa soo hoosgelaysaa sida aayaddan. Iyaguna labadiiba waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: iyagoo tukanayana waanu ka tagnay, iyagoo tukanayana waanu u nimid. Xaaladii ugu dhammayska tirayd ayay kaga warbixiyeen addoommadii Ilaahay. Xadiidkanna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in addoommada ay malaa'ig Ilaahay ugu talagalo gaadhi isku beddelayso. Malaa'igtan waxaa la yidhaha waa alxafada, waa kuwa addoommada ilaaliye Ilaahay u igmaday ilaalinta addoonkiisa. Waxaanay ka ilaalinayaan mima lam yuqadar lahu, waxaan loo qadarin. Qadarka kama celin karaan, oo ruuxa wixii loo qadaray waa ku dhacaya oo ka baaqsan maayo, laakiin dhibaatooyinka ku soo aadaneen u qadarayn ayay ka leexinayaan oo ay ka ilaalinayaan. Marka waxay culimmadu yidhahdeen kuwani katabada maaha. Katabada kuwa la yidhaahdo ee acmaasha qoraa iyagu kama faaruqayaan oo midigtiyo bidixday ka taagan yihiin had iyo jeerba, oo malagna midigtuu ka taagan yaho xasanaadkuu qoraya, midna bidixduu ka taagan yaho sayi-aadkuu qoraya, weligood ka faaruqi maayaan. Laakiin kuwa marna u isbedbedelaya waa xafadada. Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa wuxuu ka odhanayaa: huwa bayna arbacati amlaak binnahaari wa arbacatin aakhariina billeyl, xaafidaani wa kaatibaan. Yacni afar malag buu u dhexeeya habeenkiiyo maalintii addoonku, oo laba waxa weeyaan xaafidaan oo ilaalinayo xagga hore iyo xagga dambe ka taagan oo wixii dhiba ka dhowraya, iyo kaatibaan, laba wax ka qorayo midigtiiyo bidixda ka taagan oo wax alle wixii ka soo fulaya diyaar u ah inay qoraan xasanaad iyo sayi'aadba. Marka calaa kullin waa un malaa'ig Ilaahay u igmaday addoonkiisa inay ilaaliyaan. Oo xadiidkan dee waxaa waafaqsan hadalkii kale alla uu yidhi aayaddii qur'aanka ahayd: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi, ay biamri illaah. Insaanka waxa u sugan kuwa isku cidhbinaya oo isku bedbedelaya oo hortiisa iyo gadaashiisaba ku sugan. Waa halka Ibnu Kathiir uu leeyahay xafadada xagga hore iyo xagga dambey ka taagan yihiin iyagoo ilaalinaya oo gaadh ka haya. Ilahay waxau yihi yaxfaduunahu min amri illaahi ay biamri illaah, mintu waa bimacna albaa, waxay ku ilaalinayaan amarka alleh, oo dee wixii alla u ogolaadee u idmay inay ka ilaaliyaan unbay ka dhowrayaan, wixii kale kama dhowri karaan oo waa ku dhacaya wixii rabbi u qadaro. Markaa dee adiga arkay qofku geed hoostii buu iska seexanaya, bahalladii, xasharaadkii, quraanjadii, waxaasoo dhan baa dhulka socda. Hadday afka ka gelayaan oy sanka ka gelayaan oo meel kastoo daloosho ka gelayaan, dee nololiba ma suurowdeen, agtiisa ma soo marayaan. Waa idinka arko mar alla marka meydku dhintana isagoo gurigii yaalla oo sariirtii saaran oo la ilaalinayo ayaa meel kastoo daloosho wax ka geliya la odhanaya, dulalka, afka, xagga dambe, dhinac walba, si aan xasharaadku u gelin. Waayo malaa'igtii xafadow dee way ka tagtay, ila naftiiba ka baxday. Marka inta uu nool yahayse yaxfaduunahu min amri illaah. Yatacaaqabuuna, halkan waxaa ku jirta luqa la yidhaha luqatu akaluuni albaraakiit, oo naxwada aad ku dhigateenoo waa luqada ficilka iyadoo oo calaamadii tasniyada iyo jamaca lala xidhiidhinayo haddana faacilkii ismi daahira ka dhigta. Oo asal ahaan naxwada waxaa lagu yaqaanay qaacidada asalkii waxay ahayd ficilka calaamaatu tasniya waljamac lalama xidhiidhiyo, oo qaama zaydun iyo waa isku mid qaama zaydaan iyo qaama zayduuna, qaama waa qaama un, ama u tiiri mufrad ama musane ama majmuuc. Dee laakiin luqa daciifaa jirto oo calaamada tasniyada iyo jamaca la haleeshiisa ficilka iyadoo ism daahira uu qaadanayo, oo akaluuni albaraakiis loogu magac daray. Waayo iyagoo dee jumladan ku hadlaa la maqlo waa loogu magac daray. Reer Banulxaaris ayaa luqadaa ku hadli jiraa layidhi. Marka akaluuni albaraakiisu asalku wuxuu ahaa akalatni albaraakiis in wowda laga jaro, Laakiin akaluuni waawuljamaaci baa la raaciyey. Markaa tanna waa sidii oo yatacaaqabuuna waawuljamaacihii iyadoo ficilka calaamadii jamaca lala haleeshiiyey ayaa haddana isim daahira la siiyey malaa'ikatun. Marka waa luqadii luqatu akaluuni albaraakiis. Siyaabo kalena waa loo tawjiihiyaayo in la yidhaa maye faacilku waaba wowdan, isamka daahirkaana waa laga bedelaya. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey can inabiyi nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi: man nasiya ruuxa ilooba salaatan salaa falyusaliha tukada idaa dakarahaa markuu xasuusto, laa kafaarata kafaara gud lahaa salaadaasi uma sugna uu iloobay ilaa daalika kaa mooyaane markuu xasuustay inuu tukado mooyaane. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi, hadalkaasuu nebigu ku soo halqabsaday aayaddaase, wa aqimi asalaata lidikrii ayaa rabbi uu yidhi. Wa aqimi asalaata salaada oog, lidikrii xusidayda darteedu oog, ama lidikri salaati salaadayda yacni markaad xasuusato oog. Marka in loo jeedo xusuusta alleh iyo in loo jeedo xusuusta salaada labadaba waa lagu fasiray. Salaada lafteedaana dee alle laguba xasuusanayaa. Ta nebigu u soo qaatay aayadda uu u deliishadayna waa xasuusta salaada oo oog salaadayda markaad xasuusato ayuu muraadku noqonayaa. Ilan haddaad ilowdo xil kuma saaro, markaa qalinkii waa lagaa kor yeelay oo laguu qori maayo waxaad ilowday. Oo dee acdaaru salaati ithnaani annawmu wanisyaanu, cudurdaarka salaaddu waaba laba oo ilow iyo hurdo. Labadaa mid hadday kugu dhaafto cudurdaar baad leedahay, dembina laguu qori maayo. Hurdadana markaad ka kacda ayuunbaa tukan, ilowshahana markuu kaa zuulay aad xasuusato unbaa tukan. Laakiin dee waa inaan ilowgu ama hurdadu waa inaanay tasaahul ku iman. Caawo o dhan intaad soo jeedo salaada subax waa beriga wax yar ka hor haddaad seexato adaa u badheedho ugu talagalay, marka waa gaboodfal iyo taqsiir baad ku dhacdee, cudurdaar ma lihi. Laakiin ruuxa isagoon isagu wax gaboodfala gelin waxna aan u badheedhin, dee sidiisa ay hurdadu ula tagtay, ilan dadku isku hurdo maahee, kaasi dembi ma leh. Hadhcad hadduu soo toosana markaasunbaa subaxiisu uu taagan yahi. Laakiin waa qofka aan isagu u badheedhin ama aan gaboodfal iyo taqsiir samayn. Wa aqimi salaata lidikrii, aayaddaas waa aayaadkii lagaga warramayey qisadii Nebi Muuse ee Nebi Muuse lagula hadlayey. Marka waxa uu Shanawaanigu xaashiyada hoose ku odhanaya, yani hadihi alaaya lilishaara ila ana alkhitaaba fii qowlihi waaqimi salaata laysa makhsuusa bimuusa bal gayruhu kadalika. Yani waxa weeyaan waxa aayaddan uu nebigu u soo deliishaduu ugu soo halqabsaday inuu tilmaamo darteed in khitaabka wa aqimi salaata aanu Nebi Muuse lagula hadlayey markii loo waxyoonayey inaanay gaar ku ahayn ee khitaabku uu caam yahay. Waana meelaha culimmadu ka qaataan sharcu man qablana sharcu lana maa lam yukhaalif sharcana, oo waxyaabaha ku saabsan dee ambiyadii iyo rusushii hore waxyaabaha lagaga xikaayoonayo innakana sharci unbay noo tahay haddaan sharcigeenna wax ka hor imanaya ama khilaafsan aanu ku soo aroorin. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata, Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca waxaa laga wariyey alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, uma almaaziniya, haddana ree Maazini ka sii ahaa. Can abiihi, abihi wuxuu ka wariyey anahu aabihii akhbarahu inuu u waramay ana Abaa Saciidin Alkhudriyi, in Abaa Saciidin Alkhudri qaala uu ku yidhi lahu isaga waa Abuu Sacsacae, inii anigu araaka waxaan ku arkaa tuxibu inaad jeceshay alghanama adhiga iyo walbaadiyata baadiyaha. Fa idaa kunta markaad ahaato fii khanamika adhigaaga dhexdiisa markaad ahaato aw baadiyatika ama baadiyahaaga markaad ahaateed joogto oo fa adanta dabeed aad aadaanto bisalaati salaaddii aad u aadaanto, farfac kor ugu qaad sawtaka codkaaga binidaa'i dhawaaqa aadaanka. Fainahu ay fa ina alamra washa'na, maxaa yeelay arrinkiiyo xaalku waxa uu yahay laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini, mu'adinka codkiisa dherarkiisa ama dhawaqiisa ma maqlo, jinnun jin ma maqlo iyo walaa insun insi toona, walaa shay-un shay kalena ma maqlo, ilaa hadduu maqlose shahida waa u markhaati kacayaa lahu mu'adinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaame waa uga markhaati kacayaa khayr iyo wanaag wuxuu sameeyey. Qaala Abu Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi samictuhu waxaan hadalkaa ka maqlay min rasuulillaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamayaa wax mowquuf oo isaga ku joogsan inaanu ahayn oo ku gaabane uu nebiga ka maqlay. Haddaba samictuhu damiirkuma wuxuu u noqonayaa xadiidka intiisan dambe Ee fa inahu laa yasmacu madaa sawti lmu'adini jinnun walaa insun walaa shay, ilaa inta ka dambaysa, mise xadiidka oo dhan? Labadaba waa la yidhi. Waxaana awleysa in lagu caam yeelo xadiidka oo dhan, rasuulkan ka maqloon kala kulmay uu uga jeedo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana rasuul Allahi, in rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala uu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, dhawaqa ama aadaanka waxa ku jira ajar ah, iyo wasafi lawali, safka hore in la galo waxa ajar iyo abaal ku jira, dadku hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira aadaanka iyo safka horeo la galo, uma lam yajiduu, dabeed aanay helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooyaane, calayhi korkiisa, lastahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen. Hadday si kale ugu suurto geli weydo safkii inay hore ku helaan ilaa qori tuurad mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen hadday og yihiin wax ajar iyo abaal ku jira. Sidoo kale aadaanka si kale hadday ku waayaan qori tuurad mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen abaalka ku jira hadday og yihiin. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, dheemaalka iyo wakhtiga duhurkee kulaylaha ah in loo yacni socodka loo soo soconayo salaada duhur ee loo soo dheemaalayo, hadday ogaan lahaayeen dadku waxa ku jira ajar iyo abaal ah, lastabaquu, waa u soo kala dheerayn lahaayeen, ilayhi, u soo dheemaalkaa ama u soo yacni waxa weeyaan socodkaa wakhtiga kulaylka ah loo soo soconaya duhurka. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cishaayi waxaa ku jira, iyo wasubxi, subaxa ee ajar iyo abaalana, la atowhumaa, waa iman lahaayeen labadaa salaadood, walow xabwan, haba ahaadeen kuwo gurguuranayane, yacni walow xabwan, gurguuradna ha ahaatee, si ay ku yimaadaanba waa iman lahaayeen. Labadan xadiid waxaa ku jira awalan fadlu laadaan, oo aadaanka iyo fadliga uu leeyahay iyo sida uu yahay arrin aad iyo aad maqaamkiisu u sarreeyoon sokayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadiilatu rafci sawt, codka in kor loogu dhawaaqo inta awooddaada aadaanka, fadliga iyo maqaamka ay leedahay, oo ninba ninka uu ka sii cod dheer yahay ayaa fadliga iyo karaamada uu helayaa ay ka sii fara badan tahay. Oo dee wakaa yidhi: farfac sawtaka binnidaa, aadaanka codkaaga kor ugu qaad. Waxaa lagu sii sababeeyey ajarka iyo abaalka laga helayo, waayo aadaanka ma maqlo jin iyo insi iyo shaytoona, ilaa hadday maqlaanse maalinta qiyaamo waa kuu markhaati kacaya. Jin iyo insi wax alla wixii maqla waa la caam yeelay, wax alla waxa dhawaaqu dhegtooda ku soo dhaco jin iyo insi qiyaamaha waa kuu markhaati kacayaan mu'adinow. Waa fadli iyo abaal weyn. Walaa shayun waa cumuum, oo nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum baa la yidhaaye. Shay alla shayga maqla, geed ha noqdo, dhagax ha noqdo, gidaar ha noqdo, xataa jamaadaadkii baa soo galay, noole iskaba dhaaf dad iyo dunyaba iyo jin iyo insiba, geedaha iyo dhagaxaantana dhaho, wax alla waxa dhawaqaasi ku soo dhaco qiyaamaha waa markhaati kacaya. Ilaahayna dee makhluuqaadkiisa isagaa ka hadlinayo, dhagaxa iyo geedka iyo gidaarkuba dee waa hadlaya, waana markhaati kacaya, ilaah baana ka hadlinaya. Marka waa ajar aad iyo aad u weyn. Sidoo kale xadiidka dambe waxaa ku sugan low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa'i, hadday garanayaan aadaanka waxa ajar iyo abaal ku jira, dabeed ay heli kari waayaan ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen. Waa heerka uu taagan yahay aadaanku, wax sahlan oo fudud ma aha. Waxaa la yidhaahdaa alqurcatu mashruucatun fi lxaqi almushtaraki. Qorituuradka waxa la jideeyey waxa xaqa la wadaagee mushtarag in la kala xigin. Wax la kala xigo looma qori tuurta dee, waayo waaba lagaa xigaayo, sidee laguu qori tuuri? Laakiin waxa dadka ay u siman yihiin baa loo qori tuurtaa. Sidaa darteed kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Nebigu marka uu socoto doono iyo socdaal, dumarkiisa waa u qori tuuri jirtay taraacaya, si taraacaysa uu u ogaado uu u qori tuuri jiray haweenkiisa. Marka ta qorigeedu soo baxo ayuunbaa safarka nebiga u raaci jirtay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa xaqa mushtaraga ah. Marka masaajidkii hadduu yani muadin raatiba uu leeyahay, dee loo qori tuuran maayo, waayo man sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bih, ciddii wax u soo hormartay camal ay u noqoto iyadaa dadka kale uga mudanoo dee uga awleysan. Marka dee maaha aadaankii wax lagu tartamaya oo wuxuu noqonayaa mar haddii cid raatibo uu leeyahay waa ciddaa raatibkuunbaa loo daynayaa.
Laakiin waxaa loo jeedaa meesha aan raatib lahayn ee lagu wada kulmay iyadoon la kala xigin, dee waa loo qori tuuran. Taasi markaa waa xagga aadaanka. Haddaynu fadaaisha muadiniinta targhiiban fi laadaan, inagoo isku boorinaynaa dee fadliga iyo wanaagga uu aadaanku leeyahay, fadaaisha kusoo aroortay waxaa ka mid ah Mucaawiya xadiidka uu warinaya, Imaam Muslimna uu soo saaray, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuadinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Nimanka adimaa waa kuwa ugu qoor dhaadheer maalinta qiyaame. Maxaa looga jeedaa? Imaamu Nawawi sharaxa Muslim wuxuu ka odhanayaa: macnaahu akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illah. Tashawuqanna waa loo dabdiyey oo kuwa ugu jacayl badan ama kuwa ugu hanqaltaagid iyo tataluc badan, tashawufan ama tashawuqan. Marka macnihiisu waxa weeyaan buu yidhi akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illaahi tacaala, waa dadka kuwa ugu hanqaltaagid badan hanqaltaaggay u hanqaltaagayaan xagga naxariista Rabbi koreeye. Lianna almutashawifa yutiilu cunuqahu ilaa maa yatalacu ilayhi, waayo qofka shay u hanqaltaagaya qoortuu sidaa u taagaa si uu shaygii dee u arko, waayo shay buu qooraansanaya, yani u hanqaltaagaya. Waxa uu yidhi markaa famacnaahu kasratu maa yarawnahu min athawaab, waa abaalmarinta faraha badan ee u muuqata ayay sugi kari laayihiin oo ay u hanqaltaagayaan oo qoorta u dheeraynayaan. Wa qaala Nadar ibnu Shumaylna waxa uu yidhi, sida Imaamu Nawawi uu kaga soo naqlinayo sharaxa Muslim: ida aljama annaasa alcaraqu yowma alqiyaamati taalat acnaaquhum lianlaa yanaalahum dalika alkarbu. Dadka markaa dhididku xakameeyo ee qaarkood halka afka uu gaadho, iyaga qoortoodaa dheeraanaysa si aan dhibkaasiba u soo gaadhin. Wa qiila macnaahu anahum saada wa ru'asaa, waxaa looga jeedaa waa madaxdiiyo hormoodka dadka, oo carabtu waxay tidhaahdaa yacni fulaan waa tawiilu lcunuq ama atwalu nnaasi cunuqan, qofka madaxda ah. Marka waxaa looga jeedaa maalintaa waa dadka madaxooga, dadka madaxooga weeyaan maalintaa ayaa looga jeedaa. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa dee fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin mu'adiniintu. Weliba qofka muddo badan aadaamana fadli dheeraadaba ugu soo arooray oo aad iyo aad zaa'id u ah. Imisaad aadimaysa abta? Imise sano? Maa sha Allah. Daba xadiidkan dhegeysa, hanii'an laka, waa bishaare adiga iyo ragga kula mid ah. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Bnu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adana 12 sana wajabat lahu ljannatu wa kutiba lahu bita'diinihi fi kuli yowm 60 xasana wa biiqaamatihi 30 xasana. Xadiidka Imaamu Alalbanina uu ku tasiixiyey Saxiixuljaamica, Ibnu Cumarna uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka addima 12 sannadood addima, muddo intaa leeg dee mu'adin ahaa, jannadaa u waajibta. Allahu akbar, waa fadli weyn ninkii alla makansiiyo ama u suurtogeliyo. Wa kutiba lahu bita'diinihi fii kulli yowmin 60 xasana, waxaa aadaankiisana loogu qoraa maalin walba 60 xasano. Wa biiqaamatihi 30 xasana, iqaamadiisana 30 xasano. Waa fadli aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin oo u soo hoyday nimanka mu'adiniinta ah. Fahanii'an lakum yaa ayuha almu'adinuun. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan fadiilatu safi alawal, oo safka hore fadliga ku jira hadday dadku garanayaan oo si kale ay ku waayaan inay u qori tuurtaan mooyaane way u qori ridan lahaayeen. Innakana maanta waa la isla baryaaba, war soo gal, may adu iska gal buu odhanaya. Hadda laa ithaara fi lqurab, waxyaabaha qurabka iyo daacaadka layskuma doorbido. Iithaarka doorbidista inaad qof kale iska hormariso waa umuurta dunyawiga ah. Kol hadday diin noqoto dee nin walba jannuu rabaa, soo maaha? Adigaa mudnaanta leh. Marka ciddii dee nusuustu ay mudnaanta kaa siisay mooyaane, sida a'immada iyo culimada, cid kale inaad u doorbido dee ma aha, naftaadaa uga baahi badan. Marka maanta in badan waxaan arkaa safkii hore oo iska madhanoo dadkii lala baryayo, dee xadiidka nebiguna halkuu taagan yahay waad iga arkaya. Si kale hadday ku waayaan, yani ku heli waayaan, way u qori tuuran lahaayeen. Innakana dee sidaynu u zaahidnunbaa unbay taasi tilmaan u tahaye, khayrka sida looga zaahidee, war hebelow soo gal, waad la baryaysaa. Waxaa laga yaabaa salaad walba inaad aragto qof laleeyahay soo gal, soo gal.
Kii ay ahayd in la raadiyo ilaa haddii si kale loo waayo loo qori tuurto ayaa la ysla baryayaa. Laakiin halkan qodob baan baraarujinayaa dhallinyarteenna mararka qaarkood hoos mara. Qodobkaasi waxa weeye imaamka inta ku beegan saful awalka, weliba gaar ahaan inta imaamka ku beegan, dee maaha wax mushtaraga ee waa dad gaara loogu talagalay. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi liyelinii minkum ululaxlaami wannuha. Ululaxlaam waa man balaqa alxuluma, waa dadka baaliqiinta ee qaangaadhka dee caqliga len sabiga carruurta aan ahayn. Marka wanuhana waa jamcu nuhyatinoo dee qofka caaqilka ah. Caqligana waxaa nuhya loo yidhi liannahu yanha saaxibahu cama laa yaliiq, waxaa saaxiibkiibuu u diidayaa waxaan habboonayn. Caqliga laftiisa waxaa laga soo qaatay min ciqaali lbaciir, dabarkii awrka, oo liannahu yacqilu saaxibahu cama laa yaliiq, qofka saaxiibkii wuxuu ka dabrayaa dee waxaan fiicnayn. Markaa nebigu waxau yihi war ha igu soo xigaan kuwa caqliga leh ee mudakarka ah ee caqligai cilmigaba lihi, ha igu soo xigaan buu yidhi, liyelinii hay soo xigaan. Innaka laakiin caruurta yaryar bartaa imaamka lagama karo, halkaa unbay isku soo gurayaan. Way fiican yihiin oo iyagu dee la yaab ma leh, laakiin waa in lagu edbiyo halkan cid baa leh. Marka waa in caruurta dhinacyada ama xagga dambe waxyaabo fara badan oo min baabi alaadaaba. Innaga waxaa laga yaabaa dee inay dhalinyarteenu ku yidhaahdaan carruurta may hadduu ninka weyne habsaame ama sheekhu kanaa uga mudane waar aduu soo joogso. Laakiin waxaa jira wax la ilaaliyo aadaab ah, xadiidkana laga qaadanayo. Imaamu Nawawi oo kale wuxuu odhanayaa fii hada alxadiidi taqdiimu alafdali falafdali ila alamaami liannahu awlaa bilikraam. Xadiidkan waxaa ku sugan midba qofba qofku uu ka fadli badan yahi uu ka mudan yahay xagga hore in lasoo mariyo, waayo sharfidda iyo in lagu karaameeyo isagaa mudan. Waliannahu rubama axtaaja alimaamu ila alistikhlaaf, waxba suurowda imaamku inuu u baahdo cid bedela, waxbaa kusoo darii kara, weysadaa ka jabi karta, dhibaataa ku dhici karta, inuu bedel u baahda laga yaaba. Hadduu bedel u baahdo fayakuunu huwa awlaa, kaa mudakarkee caqligee cilmiga lee ku xiga ayaa ugu habboon dee inuu bedelo, imaamkiina uu baxo. Ma ilmihii yaraabaa geli oo axkaamta salaadaba aan garanayn. Waliannahu yatafatanu litanbiihi alimaami cala asahwi lima laa yatafatanu lahu gayruhu. Sidoo kale qofkaa fadliga iyo mudnaanta leh ee caqliga iyo cilmigaba leh ee aan caruurta ama sabiga yar ahayn, waxa uu fahmayaa oo uu ku baraarugsan yahay ama uu garanayaa imaamka siduu sahwiga ugu baraarujin lahaa ayuu garanayaa, uu fahmayaa waxaan khayrkii fahmayn. Oo dadka imaamka ku xiga waxa dadka cuqalada iyo culimada iyo dadka dee waayeelkee waxgaradka ah waxaa loogu doortay, imaamkii waa bani aadam waxbaa ku dhici kara, wuu sahwiyi karaa, salaaddii bedel buu u baahan karaa. Waxaa looga jeedaa cid u qalantay inay imaamkii bedesho ama ay saxdo hadduu qaldamo inay ku xigto. Dee carruurtii haddii lagu soo xijisiiye halkaa laga soo buuxiyo, dadkii imaamka wuxu sheegi lahaana ay xagga dambe galaan, dee salaaddii soo khalkhali mayso. Marka ha odhanin un dee kanaa soo horreeye, dee shareecadii si kale u ictibaarisay man huwa alawlaa, yacni yaa taqdiimka ku mudan. Ilan siduu imaamkuba isagu ugu mudan yahay inuu halkaa hor galo qofka qaarigaa, ya umukum aqra'ukum likitaab illaah, ayaa qofka ugu soo dhoweynay inuu ku xigo uu u mudan yahay. Imaamu Nawawi waxa uu yidhi walaa yakhtasu hada taqdiimu bisalaati bal isunatu an yuqadama ahlu lfadli fi kuli majmacin ila alamaami wa kabiiri lmajlis kamajaalis alcilmi walqada waldikri walmushaawara ila gayri. Wuxuu yidhi horraysiintaa dadka ahlufadligu kuma gaar aha salaada oo keliya, bal sunnadu waxay tahay dadka fadliga u ehelka ah in loo hormariyo meel kastoo lagu kulmo iyaga xagga hore, majliska xaggiisa weyn ee hore mudnaanta leh dadka ahlu fadliga ah, culimada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka waa in la horreysiiyo, sida majaalista cilmiga iyo qadaha iyo xuska iyo dikriga iyo mushaawarada. Marka dee waa in la ogaado, ila nusuusta waa in laysku dheeli tiro, maaha dhinacu inaad qabato qofkii soo hormaraa xaq leh, halkaa keliya ha iska taagin. Nusuusta waa la jamciyaa, labada indhoodba waa lagu eegaa. Marka arrimahaasi waa arrimo inta badan la khilaafo una baahan. Ninka weyne xurmo gaaruu leeyahy, ninka culimadiina xurmo gaaruu leeyahy. Oo ina min ijlaal illaahi ikraamu di shaybati lmuslim, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a ciroolaha muslimka ah in la xurmeeyo la weyneeyo, waa min ijlaal illaah. Kaa cibaadada iyo cabsida ku ciroobay iyo diinta xurmuu kugu leeyahy. Marka dee meeshii la fadhiisanayo iyo halkii lagu kulmayo isaga iska hormari, ilan wuxuu kaaga xaq yeeshay xagga da'da.
Sidoo kale qofka diin ahaan kaaga xaq yeeshana dee isaga iska hormari, waa sheekhaagii, waa macallinkaagii, waa caalimkii, isaga hormari. Marka dadku inay siday isugu xaq leeyihiin isugu garaabaan oo gartaan waa muhiim, dad badanna waa ka maqantay, waana arrin muhiim ah. Dadka haddii garba simanu laga dhigo oon laba kala soocin, haybadii cilmiga iyo diinta iyo wanaaggi iyo fadligii baa dhacaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam xurmada iyo weynaynta iyo tacdiiminta loo sheegana meel kastoo lagu xuso waxa nasiib iyo qayb ku leh kuwa dhaxalkiisa xambaarsan ee culimada ah. Marka calaa kullin masaladaa waxaan u baraarujiyey, dee waxaan arkaa had iyo jeer masaajidadana aynu joogno in sidaa la khilaafo oo aan lagu dadaalin, waana arrin muhiim ah. Liyalinii minkum ululaxlaami wannuha. Asbaabta ay culimada shuraaxda xadiidku dee ku tawjiihiyeenna waa anigaa idiin sheegay. Marka waa arrin muhiim ah, ka yar iyadoon qalbiga la jebinayn, iyadoo madaxa loo salaaxayo, iyadoo la xurmaynayo, haddana ka yar laftiisu waa inuu ku ababo halkan yaa leh. Haddii kale berri toolo uu ku jeedi madax iyo mijabo xataa kaa baydhi maayo. Yaraantiisa waa in lagu soo ababiyo halkan yaa iska leh, halka uu leeyahay waa inuu garto. Edabtay ka mid tahay inuu yidhaa adigu soo soco, isagu dib u baxo. Waa min aladab. Baabka aadaabta iyo akhlaaqduna diinta waa ku badh, lagama maarmi karo, waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay wakhtiga kulaylka, yani waxa weyaan cadeeddu wakhtigay aada u kulushae duhurka, wakhtigaa dahiirada, in dee loo soo degdego salaadii duhur fadliga ay leedahay dadku hadday og yihiin waa u baratami lahayn, iyadana waa u kala dheerayn lahaayeen. Ibnu Abi Jamra dheerayntan xagga salaada waxa uu yidhi: almuraadu bilistibaaqi macnan laa xisan. U kala dheerayntan salaada loo kala dheeraynayee la amray ama loo jeedaa waa macno ahaan, ee wax xisiya maaho dee in si muuqato maxsuus ah la cararo ama la tallaabiyo looma jeede, waa degdeg iyo waxa weeyaan u kala dheerayn macnawi ah oo macnaha la xidhiidha. Lianna almusaabaqata cala alaqdaami xisan, waayo in lugaha laga degdego xisan, yani sida muuqatee maxsuuskee la dareemayo, lugaha in laga degdego, laga tallaabiyo ama laga cararo, taqtadi surcata fi lmashyi wa huwa mamnuucun minhu, waxay keensanaysaa dee in la tallaabeeyo ama la cararo, taasina waa mamnuuc marka salaada la imanayo. Oo xadiidkan xadiidka ku xiga ayaaba dee facalaykum bisakiinati walwaqaar, salaadda marka la imanayo deganaansho iyo xasiloonaan in lagu yimaado ayaa sunno ah, oon lana tallaabayn lana cararin. Waxaa la diidayaa ruuxii isagoo hiinraagayo, neeftuurayo oo dhididsan oo tacbaansan inuu salaaddii Allahu akbar yidhaahdo. Marka dee qof dhididsan oo neeftuuraya oo tacbaansan miyuu khushuuci karaa? Wuxuu akhriyaba waruma hayo. Waxaa la rabaa isagoo degan oo haadi ah inuu salaada galo. Marka waxaad ka soo gaadho waa nasiibkaa, laakiin tartiib isaga tallaabsa, aayar isaga soco. Markaa haddaba haddii orodkii la diiday, istibaaqani waa maxay? Waa binniyati walijtihaad. Ruuxu inuu marka horeba dadaalu hore u diyaargaroobo, niyadana uu ka degdego. Markaa ruuxu niyadiibuu ka degdegayaa, kol hadduu niyada ka degdegana horuu u diyaargaroobaya oo habsaamiba maayo, isagaa ugu soo horayn oo cidina ka horayn mayso. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay salaada subax iyo cishaayo fadliga ay leeyihiin, oo dadku hadday og yihiin walow gurguuradna ha noqotee waa iman lahaayeen. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay salaada cishaayo ruuxa ku tukada jamac fakaannamaa qaama nisfa leyl, habeen kale barhkii qof taagnaa buu la ajriya abaaliya. Qofka salaada subax jamac ku tukadaana fakaannamaa qaama leyla kullah, habeenkii oo dhan nin taagnaa buu la mid yihi. Waa fadliga ay dheer yihiin jamac haddii lagu tukado salaada cishaayo iyo salaada subax, waayo waa awqaadda khaflada. Waxaana la yidhaha cibaadadu awqaadda dadku ay moogan yihiina awqaatulghafla in la sameeyo way ka fadli badan tahay awqaadda la soo jeeday la baraarugsan yihi. Marka fii waqti alghafla, walidaalika ayaa qiyaamuleylku dee afdalu salaad u noqday xagga sunanta faralka mooyaane. Marka fii waqti alghafla qofku hadduu cibaadaysto ajarkiisu waa mudaacaf. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.